Dhalinyarada maanta waxaan kaga hadli doonaa maareynta waqtiga. Waqtiga oo shay muhiim ah, qof kasta oo muslim ana muhiimad weyn ka saaran waqtigiisa inuu ilaaliyo, hadday noqon lahayd dadka Soomaaliyeed iyo haddii kale ummadda muslimka guud ahaan ama guud ahaan bini aadamka ama noolaha oo dhan. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Ustaad Cabdulaahi Cali Ugaas oo ah arday ka qalin jebiyey jaamacadda qur-aanka, Jaamacat Alqur'aan Alkariim ee magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, baccalaureuskiisa, haatanna isla jaamacaddaasi ka wada kuliyadda maamulka iyo maareynta masterka. Ustaad Cabdallah, kusoo dhawaa barnaamijka dhalinyarada maanta.
Waa dhowahay, baaraka Allah fiikum.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena saa hore idinkugu sheegay, maanta waxaan kaga hadli doonaa maareynta waqtiga, qofka siduu u hagaajisan lahaa waqtigiisa saakaysaa usoo toostay ilaa galabta. Waqtigaada maxaa kuu toosay, maxaa kuu hagaagay, sidee baad u hagaajin kartaa subaxii markaad soo toostay ilaa habeenkii intaad ka seexanayso? Maanta waxaa dhammaan raba ama waxaa dhashay dhowaan bisha Dulxij, waa gabagaba sanad. Sanadkii oo dhan maxaa kuu qabsoomay sanadkaas, wixii aad degsatay maxaa kuu hagaagay? Qofka marka in waqtiga uu maareysto waa shay muhiim ah. Maanta arrinkaas ama mowduucaasi ayaan kaga hadli doonaa. Ustaad Cabdalla Ugaas, maareynta waqtiga maxaan ku qeexi karnaa, maxaan dhihi karnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn adiga iyo daawadayaasha sharafta le baa salaamayaa. Mowduucani waa mowduuc qayim ah oo aada u weyn. Haddii aan su-aashaada ka bilowno oo ah maxaa lagu qeexi karaa maareynta waqtiga, sida aad dareemeyso, maareynta waqtiga markii la yiraahdo laba qodob ay ka kooban tahay: maareyn iyo waqtiga. Maareynta ama idaara waxay noqon kartaa in laga faa'iideeyo khayraadka aanu haysano, loogana faa'iideeyo xaqiijinta yoolal aynu leenahay. Taas waa maareynta.
Keligeed oo meel taagan.
Oo meel taal. Waqtigu wuxuu ka mid yahay khayraadka Ilaahayna siiyey. Marka markaynu niraahno sidee loo maareeyaa waqtiga, ama markaanu leenahay maareynta waqtiga maxaa laga wadaa, waxaanu odhan karnaa waa in waqtiga oo ah khayraad Ilaahayna siiyey laga faa'iideeyo, loogana faa'iideeyo yoolal aanu leenahay sidii loogu xaqiijin lahaa. Marka sidaa dareemeysid, dhowr qodob baa meesha ku jirta. Qodobka koowaad waa waqtigii oo khayraad ah. Qodobka labaad, laazim inaan leenahay yoolal si aan waqtigana u maareyno. Qodobka saddexaad, yoolashii iyo waqtigii sidaan isugu jaangoyn lahayn si waqtigeenu u dhaliyo yoolasha inoo yaala. Saddexdaa qodob baa lagu tilmaami karaa inay yihiin maareynta waqtiga.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Saddexdaasi qodob in la isa saaro kolley waa arrin aada muhiim u ah oo dadkana ay u baahan yihiin. Maantana maareynta waqtiga dad badan oo Soomaaliyeed dhibaato weyn ayaa ka haysata, oo waxaad arkeysaa dadka in ay waqtiga mararka qaar ay la dagaalamaan ayaga, oo waxaad maqlaysaa qof ku dhahaya waxaan waqti dhumis ayaan ka dhiganaya arrinkan, oo waqtigiisi kheyr weyn oo Ilaahay uuna siiyey, oo qofka muslimka ah maalinta qiyaamo waxyaabaha la weydiinaya ay kamid tahay dhalinyaradiisii meesha uu kusoo baabi'iyey, yani cumrigiisii. Xadiiskii Nabiga sal Allahu alayh wasalam, afarta shay oo qofka la weydiinay ay kamid tahay. Haddana waxaad arkeysaa in dadka inteeda badan aysan muhiimad weyn saarin inay waqtigood ay maareeyaan. Marka Ustaad Cabdalla, muhiimadda maareynta waqtiga.
Waxaa aada aan ugu bogaa ama aan soo xasuustaa maamaha Soomaaliyeed oo qiso ku fadhida oo odhanaysa: "Maalintaan tala hayeyna tabar mahayn, maalintaan tabar hayeyna tala mahayn." Maamahadaas qisadeeda annagoon dabagelin, laakiin waxay tilmaamaysaa laba shay oo muhiim ah. Qofka bini aadamkaas si uu wax u qabsado inay laba shay muhiim u yihiin: talo iyo tabar. Taladu waxay ku timaadaa aqoon, aqoontuna waxay ku timaadaa waqtigoo laga faa'iideeyo. Tabartu waa midda Ilaahayna siiyey oo waqtigu qeyb ka yahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, haddii aan tilmaamo si cilmi aysan ahmiyadda waqtigu uu leeyahay, waxaa jira nin aqoon-yahan ah oo ku takhasusay barnaamijka ama culum fara badan oo daraaseysa waqtiga ayaa wuxuu leeyahay, Brian Tracy baa la yihahdaa, waxaan u kuurgalay 25 sano dadka guuleystay maxay ku guuleysteen, halka kuwa fashilmay ay fashilmeen.
25 sano ayuu
25 sano baan waxaan ku bixiyey sidaan su-aasha u heli lahaa jawaabteeda.
Jawaabteeda.
Intaa keliya maahan, afar luqana waan bartay biyo 80 dalna waan ugu safray. 100 qof oo bulshadu ama caalamku ay yidhaahdaan way guuleysteenna nolosheeda waxaan daraasan ku sameeyey. Waxaa usoo baxday ninka siduu sheegay laba arrimood. Qodobka koowaad wuxuu yidhi dadkaas ama dadka guuleystay waxay si ka duwan sida dadka kale u sameeyaan waxa ay sameeyaan. Waa qodob. Qodobka labaad oo muhiimka ah, waqtigoodii ka faa'iidaystaan.
Marka haddii aan baltaa dadka u fududeyno, Si ka duwan, wuxuu yidhi si ka duwan dadka siday wax u sameeyaan ay u sameeyaan.
Si fiican.
Marka taas bal noo caddeey.
Tusaale kooban, waxaa jira qiso yar oo waxaa la yidhi Maraykanku waxay sheegteen inay dayaxa tageen, Ilaahay baa naga og.
Waa gartay.
Ruushkuna waxay yidhahdeen annaguna dayaxaan tagnay. Maraykanku markay dayaxa tageen, siday sheegeen, waxaa soo waajahday mushkilo ah sidii qalin ilaa in wax la qoraa loo baahan yahay. Markii dayaxii la tago waxa la arkay la qoro. Qalinku marka ma qorayo khadka, qalinka khad kale ma qorayo, sababtoo ah jaadibiyadii baa maqan. Marka sidii loo heli lahaa qalin wax ku qora dayaxa korkiisa bay Maraykanku waxay ku bixiyeen $1 milyan, sababtoo ah khadu ma soo da-ayso.
Haddii meeshaas markii la joogo in wax la qoro way suurageli waysa, Marka waa in qalin kale loo helo.
Loo baahan yahay. Halkaa Maraykanku mushkilad baa soo wajahday, waxbay sameeyeen. Ruushku si isla wixii bay sameeyeen, laakiin si ka duwan.
Ayay u
Sida ku duwan ay u sameeyeen waxay ahayd qalin qori bay qaateen, iyagoon isku mashquulin inay $1 milyan ku bixiyaan inay qalin qalin jaadibiyada wax kusoo qori kara ay asaasaan bay waxay qaateen qalin qori.
Wax dayaxa
Qalin qorigu khad uma baahna, inuu soo da-ana uma baahna, halkaas ku qoreen. Isla qodobkii waayo, laakiin si ka duwan sidii hore bay u sameeyeen.
si fudud qalin qori Maanta laga yaabo in 1000 shilin Soomaaliya uu joogo.
1000 shilin Soomaaliya joogo.
Ay qaateen.
Marka si ka duwan si bay wax u sameeyeen. Taa qodobka saddexaad oo ahmiyadda waqtigana tusaya, nooluhu, noolo kastoo adduunyada jooga inuu adduunyada soo maray waxaa lagu gartaa raadku ka tegey. Noolaha hal raad oo ay ka wada midaysan yihiin baa jira, xoolaha iyo dadkaba. Raadkaas wuxuu yahay inay waraso ka tagaan, Wax dhalaan.
inay wax dhalaan.
Taas waa raad laga wada midaysan yahay, xayawaankuba waraso ka tagaa. Insaanku kooda guuleystay wuxuu ku daraa raadkaas raad muhiim ah oo ah inuu ka tago fikir ama aqoon uu isagu curiyey, ama tacliin gadaashiisa laga faa'iideysto. Si aqoon aada u curisid waxaa u baahan tahay inaad waqtigaaga ka faa'iideysatid. Adoon waqtigaaga ka faa'iideysan lagama yaabo inaad raadkii la rabay ka tagtid. Xasan Al-Basri waa taabici jaliil ah, wuxuu leeyahay maquulo aada la yaab u leh. Waxa uu yidhi: "Ayuha alinsaan, inamaa anta ayaamun majmuuca, faidaa dahaba yowmun dahaba bacduk." Oo micnaheedu yahay, banu aadana waxaa tahay maalmo la kulmiyey, La isku daray.
laisku daray.
Markay maalin tagto noloshaadii qayb baa Waa ahamiyadda waqtiga.
qayb kamida ayaa tagtay.
Waxaan xasuustaa buug baa waxaan ka akhriyey Faransiiska inay soo martay xukuumad ay ku jirtay wasaarad la yidhaahdo wasaaradda maareynta waqtiga, shaqadeedu ay tahay maareynta waqtiga.
Inay dadka u maareyso waqtigooda.
Aada iyo aad. Ahamiyadda waqtiga.
Ama ay kala taliso.
Aada iyo aad ahamiyadda waqtiga kutusinaysa.
Gartay.
Waxyaalaha kutusinaya laftigooda waxaa ka mid ah ahamiyadda waqtiga. Intaanaan pointigaas dhaafin, doctor waxaa jira Cabdilkariim Bakaar la yiraahdo. Wuxuu leeyahay doctorku, qofkii maalin kasta hal saac majaal ama dhinac dhinacyada aqoonta ka mida hal saac keliya akhriya, 5 sano kadib wuxuu dhinacaas ku noqonayaa mid ka mida khubarada dhinacaas. Waa 5 sano gudahood. Wayna soo wada madhaa 5 sano, hal saacna wayna soo wada madhaa anagoon ka faa'iideysan. Waana wax aada looga xumaado.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Muhiimaddii waan garanay oo maareynta waqtiga muhiimaddii uu leeyahay. Laakiin su-aasha taagan u baahan in qof waliba uu ka gudbo ama jawaabteeda u helo, isla jawaabta marka uu helana u baahan in uu tadbiiqiyo amase uu arrinkaasi fuliyo, waxay tahay: sidee loo maareyn karaa waqtiga?
Waa su-aal muhiim ah. Sida loo maareyn kara waqtiga intaana ka jawaabin, waxaa muhiima inaan baraarujino qodob. Qodobkaasi wuxuu yahay, qof kasta wuxuu haystaa waqtiga uu haysto qofka noogu dadaal badan.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 23 sano buu noolaa. Shaqada uu qabtayna qof bashar oo ka dambeeyo qaban karay ma jirin. 23 sanona haystay. 23-ka sano wayna soo wada mari kartaa. Nebinimada caleyhi salaatu wasalaam waa u gaar. Haddana dadka cudamada ah, dadka waaweyn ee aan ka yaabno, qofka weyn wuxuu ku weyn yahay dee wuxuu qabtay. Dadka nala weyn oo ku weyn waxay qabteen, waqtigay haysteen oo kale aan haysanaa. Sidaa daraaddeed, si aan uga faa'iidaysano waqtiganaga, waxaan oran karaa dhowr qodob baan u baahana. Qodobka koowaad, inaan xadidno yoolasheenna ama ahdaafta aanu nolosha ka leenahay. Haddaadan yool nolosha ka lahayn ama hadaf lahayn, lagama yaabo inaad waqtigaaga ka faa'iideysid. Tillaabada koowaad marka waa inaan xadidno ama isla qoondayno sidaan u xadidi lahayn yoolasheenna. Sidee loo xadidaa yoolasheenna? Si aan u xadidno yoolasheenna, dhowr qodob baan u baahana. Qodobka koowaad waxay tahay ama istraatiijiyo waxaan u baahannahay 6-6-6 la yidhaahdo. 6-6 maxay tahay? Waxaa jirta khubaro baa waxay daraasa ku sameysay, nin Abraham Maslow la yidhaahdo, lixda qodob ee dadka la yidhi waa guuleysteen bal ay ka soo baxeen. Isagu shan qodob buu sheegay, lakiin qodob baan ku daraynaa, lix qodob baan ka
Qodobaa lagu daray, waa gartay.
Lixdaa qodob wuxuu isagu, shantaa qodob ama lixdaa qodob oo laisku wada darayba, wuxuu u arkay dadka ku guuleystay inay yihiin dadka nolosha ku guuleystay. Idan si aan u guuleysano, waxaan u baahannahay inaan lixdaa qodob xoogga saarno. Maxay yihiin lixdaa qodob? Qodobka koobaad, lixdaa qodob wuxuu u bixiya baahiyaha bani aadamka. Baahida koobaad waa baahiyada aan xayawaanka kala mid nahay, oo inaan cunno, waxna cabno, seexano, dhalnana.
Waa bini'aadanka iyo caqliga aan lahayn ay ka midaysan yihiin.
Waa baahida iyo xayawaanku waa ka wada midaysan yihiin. Waa baahida koobaad.
Baahida koowaad.
Baahida labaad xayawaanku waa nagala midaysan yahay, waa amni. Inaan noloshanada safe garayno baan u baahana.
Qofka in uu cabsi la-aan noolaado.
Cabsi la-aan noolaado. Baahida saddexaad waan u baahannahay waa calaaqa ijtimaaciya, ama inaad yeelatid xiriir bini aadamka kale, aada xiriir la yeelatid. Baahida afraad wuxuu yidhi waxaan u baahannahay xaaja litaqdiir, wuxuu u bixiyey, ama qofka in la qadariyo.
Meesha bulshada uu ku dhex nool yahay inuu Qadaris inuu ka dhex helo.
Qof qadaris leh. Ka noqdo. Baahida kusii xigta wuxuu yidhi wuxuu u baahan yahay qofku markii la qadariyo kadib injaaz, ama inuu shaqo ama hal abuur uu sameeyo.
Qof
Baahida kaloo aan ku darayno waxay tahay inaan Ilaahay caabudno. Lixda baahiyood ciddii ku guuleysata waxaa la odhan karaa ficlan waxay ku guuleysatay noloshoodii. Maxaa laga wadaa marka taas? Yoolasha aada leedahay waa inay ku baysgaraysan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa lixdaa qodob. Si lixdaa ay u xaqiiqowdo, haddaan lix kale xoogga saarno, lix qodob oo hadda aan sheegayo haddaan xoogga saarno, lixdan way xaqiiqoobaysaa. Maxay yihiin lixda qodob? Kow, inaan koboc ku samayno qanaacaadka aanu xambaarsannahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan koboc ku samayno mahaaraadka aanu xambaarsannahay ama xirfadaha aan leenahay. Qodobka saddexaad, inaan koboc ku samayno macluumaadka aanu hayno. Qodobka afraad, inaan koboc ku samayno dadka aan ku dayanayno. Meelo badan waa inaan dad aan kaga dayanaa. Qodobka ku xiga, inaan koboc ku samayno dhaqanka aan la wadaagno Ilaahay subxaana wa tacaala. Ugu dambeyntii, inaan koboc ka samayno maxaan ku idhaahdaa, shacaa'irta ama tacabudka waxaa Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaanayo. Marka lixdan qodob haddaan xoogga saarno, lixdii qodob way xaqiiqoobaysaa. Yoolasheenna si aan u xadidno, waa inaan ahdaaf ka degsanno ama yoolal ka degsanno lixda qodob oo gadaal aan ka sheegay, si ay u kobcaan lixda qodob oo kale. Waa tilaabada koobaad oo ah sidaan u maarayn karno waqtiganaga. Waxaan niri waa inaad leedahay yoolal. Sida aad yoolasha ku samaysananana waa sheegnay. Markaad yoolasha samaysato kadib, tilaabada labaad waa inaad xadido waqtigaaga aad xukumi kartid. Waqtigu wuxuu u qaybsan yahay labo: waqti aad xukumi kartid iyo waqti aad xukumi karin. Waqtiga aad xukumi karin waa waqtiga dad kale kula wadaagaan. Mathalan, arday baa tahay, tusaale, arday haddaad tahay, waqtiga adiga macalinka idinkala dhexeeya adigu ma xukumi kartid, Macalinkii inaad kala warsato mooye.
xukumi kartid. Ama jaamacadda jadwalka ay soo dejinaysa ama iskuulka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa wax adiga aadan xukumi karin oo dad kale ay xukumaan.
Ama hadda waraysiga aan kugula jiro waa waqti aan isla wadaagno, keligay ma xukumi karo. Marka waqtiga aad keligaa xukumi kartid xisaabi, waa intee waqtiga lagula xukumi kara, meel iska dhig. Markaad heshid waqtiga aad xukumi kartid, waa tilaabada labaad. Tilaabada saddexaad samee. Maxay tahay?
Waqtiga aad xukumi karta afar u qaybi.
Waqtiga aad xukumi kartay naftirkiisa waa in loo sii qaybiyo afar.
afar u qaybi, afar qaybood.
Waa gartay.
Qaybta koowaad waxaad siisaa wixii muhiim ah oo deg deg ah. Waxyaala nolosha waxaa jira muhiim ah, deg deg ah, sida inaan hadda kula fariisto oo kale waa deg deg, inkastoo hadda ay waqtigii kale yahay. Amase maxaan ku irahdaa, ilmo yar baa kaa xanuunsan, waa deg deg inaad caafimaad geysid. Marka wax kastoo deg deg ah Waana muhiim deg deg ah.
Waana muhiim.
Wixii muhiim ah oo deg deg ah qaybsii. Qaybta labaad waxaad siisaa wixii muhiim ah oo aan deg deg ahayn. Maxay noqon karaan? Lixdii qodob oo aan soo sheegnay oo qanaacaadka iyo macluumaadka iyo mahaaraadka iyo calaaqaadka.
Waa
Waa wixii muhiim ah oon deg deg ahayn, waa qaybta labaad.
Waa gartay. Waa gartay.
Qaybta saddexaad waxaad siisaa wax aan muhiim ahayn laakiin deg deg ah, sida dadka Dadbaa banooni xiiseeyo kale, ciyaar baa hadda usoo gelaysa qofkii, muhiim ma aha laakiin waa deg deg.
Maxay noqon kartaa taas?
Qofkaasoo kale haddaad tirahdo war waqtiga ciyaartaa ku lumin, asagana agtiisa ay wax weyn ku tahay, yayse muhiimba noqone, khasab waqtiga ku bixinaya. Marka waqti waa inuu siiyo.
Marka si waqtigiisa kale ee muhiim waxyaabo badan oo muhiim uga faa'iideysan lahaa, Si aysan uga dhexgelin, waa inuu waqti siiyaa waxaas aan muhiimka ahayn oo laakiin deg deg ah.
Uusan aysan uga cunin. Waa inuu waqti siiyo. Ugu dambeyn, Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay wax aan muhiimna ahayn, deg degna ahayn, sida in qof lala sheekaysto. In dadka aan la sheekaysano inu u baahannahay, waa inaan waqti siino. Marka waqtiga aan xakumi karno afarta aan u qaybino. Qodobka afraad oo ugu dambeeya, waqtigaas aan afarta u qaybinay aan xoog saarno qodobka aan kaga faa'iideynayno ama qaybta aan kaga faa'iideynayno wax muhiim ah oo aan deg deg ahayn. Waa qodobka hadhow ku anfici doona afartii qaybood. Marka afartaas qodob haddaan samayno, waqtigeena waan maarayn karnaa.
Waa gartay. Waa mahadsantahay, Ustaad Cabdulla Ugaas. Kolley waxaan umaleynaya daawadayaasha in wax badan ay ka fahmeen sida loo maareyn lahaa waqtiga, oo yacni su-aal adag ah oo qof weliba yacni ku adag in waqtigiisa uu maareeyo, maadaama dhibaatooyin badan iyo waxyaaba badan ay dadka iska soo waajahaan, ha iska noqoto aqoonta oo iyo fahanka oo iska yar mararka qaar, amase asxaabta iyo dad badan oo qofka waqtiga ka lumiya. Ustaad Cabdalla, haddii aan usoo gudubno marka, markaan aragnay sida waqtiga loo maareyn karo, bal hadday jiraan dad tusaalooyin u noqon kara waqtigaas maareeyey oo saa uga faa'iideystay, ha noqdaano shakhsiyaad ama ha noqdaano dowlado ama dad koox ah oo ka faa'iideysatay waqtigooda, si dadka ay ugu daydaan, berrina ay uga faa'iideystaan dadkana daawanaya.
Tusaalayaasha dadka ama xubnaha, laba qof baan soo qaadanayaa. Tusaalayaasha dowladahana hal tusaalaan soo qaadanaya. Xubnaha, nin waxaa jira ka mid ah salaf saalix, waxaa la yidhaha Abulwafaa Ibnu Cuqayl Alxambali ama Ibnu Caqiil Alxambali. Ninkaasi wuxuu qoray kitaab la Alfunuun. Kitaabkaasi waa 800 oo mujalad. Macnaha mujaladku waa hal kitaaba, macnaha waa 800 oo kitaab. Ninkaas soo qoray 800, kutubo kalena wuu qoray, kitaabka keliya maaha. Ninkaas waxyaalaha laga wariyay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi, markaan cuntaynayo waxaan cunaa keeg. Keegga waxaan u cunaa, buu yidhi, biyaha lagu liqi karaa si uusan waqti iga qaadan. Halka kuwa kale ama biyo, masalan hilib haddaa cunaysid, inaad calilisaad u baahan tahay, biyo ku liqi maysid. Laakiin wixii keegu biyaa lagu liqi karaa. Marka si aana u calalin, waqti uusan iga qaadan calalintu,
oo calalinta ama rugmadaasi ayaaba
aysan iga dayicin waqti, keeg baan cunaa buy noloshayda. Oo intuu ninkaasi waqti ka faa'iidaysi ka gaaray. Kaasi waa nin muslim oo salaf saalix ka mid ah. Nin waxaa jira Shakespeare la yiraahdo oo Ingiriis ah. Waa nin adiib masraxi ah ama suugaanyahan ah. Ninkaasi waa nin caan ah, caalamka caan buu ka yahay. Qolu daris la ahaa baa la yidhi. Marka maalin walba wuxuu soo qaadan jiray suud madow, waana nin caan ah. Qolyihii dariska la ahaabaa marka waxay yidhahdeen inta u tageen, niyahow, mushkilad waxaa ku haysata dhar la-aan ah, suud madow baad maalin walba lasoo baxdaa, marka waxaan ku talagalnay inaan kaa saacidno xagga dharka.
Si bal maadaama nin caan ah tahay, bal maalin kasta dhar fiican
Aad iyo aad iyo maxaa u baahan tahay buu. Marka wuxuu yidhi, uu la hadlay, wuxuu yidhi, run ahaantii Anigu sagaal suud oo madow ah baan leeyahay, maalin walbana mid baan la soo baxaa. Waxaan saa u yeelay, waxaan ka baqay haddaan sagaal suud oo kala nooc ah soo gato inaan maalin walba waqti ku bixiyo nooca maanta ila fiican oo aan ku baxo, si aysan waqti iga qaadan bi. Marka nooca aan oran lahaa noocaana fiican, waxaan go'aansaday hal nooc inaan kulli nolosheeda wada qaato, macnaha waqtiga inta ka faa'iidaysanay.
Waa gartay.
Taa waa afraadda ama xubnaha. Tusaalooyinka dowladaha, qiso uu nin ka sheekeeyey aad bay u macaan tahay. Waxay odhanaysaa nin ka tegay dunida, ama maxaan ku rahdaa, Carabtaan filaya inuu ahaa, baa wuxuu tegay dunida reer galbeedka oo runtii waqtiga laga tixgeliyo, dowlad ka mid ah Sweden inay ahayd baan filayaa ama Austria. Marka meel buu bas ka raaci lahaa, kaar buu goostay xilliga baska ay ku qoran yahay, saacaddaasuu baska dhaqaaqaya. Wuxuu yimid saacaddii loo sheegay, wuxuu kasoo dib dhacay hal daqiiqo.
Hal daqiiqo kasoo dib.
Hal daqiiqo kasoo dib dhacay. Qolyihii u tegay waxay dhaheen uu kaa gubtay kaarkii, kaar labaad waa inaa goysatay. Maya, wuxuu hal daqiiqaan anigu soo dahay, sidee buu kharash dhan iga guban karaa? Gabadhii lacagta u goynaysay ama kaarka goynaysay waxay ugu jawaabtay, halka daqiiqo aad soo daahday waa daqiiqada samaysay Sweden, daqiiqada samaysay Sweden waa halkaa daqiiqo oo aad soo daahday.
Oo aad soo dahday. Oo adiga waxba aan kulayno 10 daqiiqa aan iska soo daahnaa mararka qaar annaga.
Aan waxba kula ahay. Aad iyo aad. Hadihi daqiiqa hiya alatii sanacat السويد.
5 daqiiqo. Waa gartay.
Macnaha bulshada intay agtooda ka leedahay qiimaha ama qadarinta waqtiga way ku tusinaysaa.
Marka waa sax, meeshaas waxaa ka cad bulsho kasta oo horumarta, ha noqoto mid muslim ah ama ha noqoto mid kaleeto oo aan muslim ahayn oo nolosha un ku guuleysatay, walow ay nolosha aakhira aysan ku guuleysanna, laakiin waqtigooda unbay ka faa'iideysteen. Maanta dadka Soomaaliyeed meelaha aan u tahriibayno, meelaha aan u ordeyno, waa un dad waqtigooda ka faa'iideystay. Waqtigana qof kasta, siduu ustaadka u sheegay, yacni waa wax naga wada dhexeeya. Maanta waa maalin isla wada leeyahay, qof kasta oo nool maanta way soo mareysaa, berri kii noolna way mareysaa. Marka qofkii maanta waqtigiisa ka faa'iideysta unbaa berri kaa wanaagsanaanaya. Marka taas unbaa keenaysa in hadhow qofkaas hebel aad daba socoto. Marka waqtigeena aan ka faa'iideysano si aan u horumarino dalkeena iyo dadkeena iyo nafsadeennaba. Ustaad Cabdalla, haddii aan kusoo noqdo, ma jiraan oraah ama oraahyo laga yiri waqtiga?
Intaan u gudbin oraahyada, Axmed Zuwiil waa professor Masri ah, wuxuu qaatay abaalmarinta Nobel Prize. Abaalmarintaas markuu qaatay baa weriye su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: ma jirtaa noloshaadii xilli farxad leh? Abaalmarintu waa $1 milyan iyo caan inuu qofkii noqdo oo abaalmarin caanka ah caalamka.
Sax.
Marka wuxuu weydiiyey, ma jirtaa noloshaadii wax aad khasaarisay oo aad ka walwalaysid maanta? Ha, buu yidhi. Muxuu yahay? Waqtiga. Waqtiga Axmed Zuwiil ku weynaa. Marka dad badan ba ku weynaa oo oraahyo ka yidhi. Oraahyada ugu iila qiimo batay oo runtii nolosha taaban kara, waqtigana tilmaami kara, waxaa kow ka ah oraah odhanaysa: waqtigu wax bini aadamkuu bixiyo waxa ugu qaalisan weeye. Sidaa daraaddeed waxa qaaliga waa lagu mintidaa. Maanta haddii $1 milyan jeebka kuugu jirto, agtaada qiimay ka leedahay.
Marka Waad ku mintidaysaa.
Si ay ku baxdo way adagta.
Sax.
Waqtigu waxaad bixiso buu ugu qaali badan yahay. Ka waran haddaadan ku mintidin? Waa qodob. Waxaa jirta oraah kaloo odhanaysa, waxay yidhahdeen waxaa jirta akhbaar xun, akhbaartaas xun waxay sheegaysaa inuu waqtigu duulayo, laakiin waxaa jirta akhbaar kaloo fiican oo odhanaysa inaad duuliyaha waqtiga adigu tahay. Macnaha
Waa gartay. Bal meesha waadix xoogaa.
waqtigu waa duulayaa markiina la wada yidhaahdo, waa uu naga dusbaxaya, hoosteenu ka baxaya markii la wax laga naxo.
Waa lala xayo marka qof kasta wuxuu isleeyahay waqtigu waa kaa tegey, waa ku dhaafay.
Waa warbixin laga naxo, laakiin waxaa warbixintaa ku farxaya ficlan ninka waqtiga duuliyaha ka ah oo ka faa'iideystay, asagu hogaanka u haya.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidoo kale waxay yidhaahdeen haddaad nolosha jeceshahay, jeclow waqtiga, sababtoo ah maadada ama asaaska ay waqtigu noloshu ka samaysan tahay waa waqtiga. Waxaa jirta oraah caan ah oo saxaabi Abubakar radia allahu canhu ardaah laga soo wariyey. Wuxuu leeyahay isagoo Cumar la hadlaya: yaa Cumar, buu yidhi, ina lilaahi camalun billeyl laa yaqbaluhu binnahaar.
Wa camalu binnahaar laa yaqbaluhu billeyl, falaa tu'ajil camala alyawmi ila alleyl.
Bileyl.
Marka waa oraah aada qiimo u leh. Ilahay wuxuu leeyahay shaqo uu subaxii naga rabo ama maalintii naga rabo, wuxuu kaloo leeyahay shaqo uu habeenkii naga rabo. Sidaa daraaddeed shaqada maalintii ha u dib dhigin midda habeenkii, sababtoo shaqo kalaad leedahay habeenkii, ma lihid shaqada.
midda Oo hadda tusaale ahaan oo kale salaada cishaha habeenkaa laga aqbalaya. Haddii aad tiraahdo cishaha waxaan tukanayaa salaada maalinimada ama subax ama galabkii, Lagama aqbalayo.
maalinnimadii, lagama aqbalayo. Lagama aqbalayo. Oraahda ugu dambeyso aan kusoo xeerinaya waxay tahay, waxay yidhaahdeen waxaa cajiib ah insaanka ama bini aadamka waxaa la sameeyaa xilliga uu waqtiga sameeyo. Mar allaala markaad adigu waqtigaaga inaad sanco gelisid, aada guda geshid, markaasaa samaysmaysaa adiguna. Marka oraahyadaas waxay ka mid ahaayeen oraahyadii isoo jiitay ficlan oo inaan la wadaagno bulshada muhiimka u noqday.
Waan gartay Ustaad Cabdalla, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waqtiga muhiimadiisa kolley waa diintan islaamka way ka hadashay, oo Ilaahay mar walba waxaa jira suurado badan oo waqtiga muujinayo oo dhaarashaa: walcasri ina alinsaan lafii khusr, walleyli idaa yakshaa, wannahaari idaa tajallaa, walfajri walayaalin cashr. Yani waqtiyadaas casirka iyo habeenka iyo fajriga subaxii Ilaahay ku dhaartay waxay muujinaysaa in waqtiga muhiimadda uu leeyahay, diinta islaamkana muhiimadda uu ka leeyahay. Marka waqtiga iyo diinta islaamku ama qofka muslimka ah markii laga soo tago dadka kale ee muhiimadda waqtiga uu leeyahay.
Xaqiiqatan qodob ama su-aal muhiima weeye. Waxaa jirta suurad min suwar alqur'aan ah, Imaamu Shaafici uu ku tilmaamay haddaysan ayada ma ahay suurad kale soo degteen dadka way ku filnaan lahayd. Suuraddaas waa suurat Walcasri. Walcasri waa saddex aayadood.
Sax.
Aayadda koobaad waa walcasri. Culummadu laba macnay siiyeen. Macnaha koobaad waxaa weeye waxaan ku dhaartay zamanka, walcasri uqsimu bilcasri, zamankaan ku dhaartay. Markuu Ilaahay subxana wa tacaala zamanka ku dhaartay ama waqtiga, wuxuu dabamariyey shay la yaab leh oo odhanaya ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Insaanku khasaaruu ku jiraa kuwii Ilaahay rumeeyey oo camal wanaagsan la yimid. Horeyna wuxuu ku yidhi waxaan ku dhaartay zamanka. Wakaanamaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala nagu baraarujinayo iimaanka iyo camalka saalixo ee naga badbaadin kara khasaarada.
Sax.
Waxay faa'iido iyo miro dhal leeyihiin markii laga faa'iideysto zamanka Ilaahay ku dhaartay Walcasri.
waqtiga.
Waa qodob ka mida qodobada. Qodobkaa tilmaantay oo inuu Ilahay subxana wa tacaala in badan Qur-aanka ku dhaartay zamanka. Ilahi subxana wa tacaala ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu maxaan ku irahdaa waa waajib la waqtiyeeyey. Sidaad dareensan tahay arkaanta islaamka in badanoo ka mida waqtigay ku taagan yihiin.
Sax.
Salaadu Shan waqtigay ku taagantay.
waqtiga ku taagan.
Soomku waqtiguu ku taagan yahay.
waqtiga ku taagan Oo sanadkiiba hal mar bisha Bisha Ramadaan.
Hal bil. Sakadu waqti bay ku taagantahay. Xajku Waqti buu ku taagan yahay.
waqtigu ku taagan.
Wakaanamaa inuu islaamku tixgelin weyn u hayo waqtiga. Nabiga caleyh salatu wasalaam axaadiistiisa haddaan dhex gallo,
Allahumma salli ala sayyidina
laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Ma ka zuulayo qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala hortaagan yahay ilaa laga su-aalo afar.
Afar.
Afartaa laba ka mid yahay waqtiga weeye. Can cumrihi fiima afnaah, waqtigiisii xageebuu ku dhameeyey.
Intuu soo noolaa.
Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyaronimadiisii muxuu ku dayacay ama ku waayeelaysiiyey ama ku dhameeyey. Cumrigii guud ahaan waa lagu weydiin doonaa. Xilli ka mid a xilliyada cumriga oo muhiim ahna oo xilligaa tabar hayse ah, waxaa lagu weydiin doonaa tala ma hayse, oo macnaheedu yahay waqtiga ma ka faa'iidaysatay.
oo waqtiga dhalinyarada
Marka diintu ahmiyad weyn, muslimiintana zamankii hore hadda ficlan dadku iska dayacmeen, laakiin waagii hore muslimiinta waqtiga waxay u hayeen ahmiyad weyn. Qaarkood Imaam Albukhaari oo Saxiixu Albukhaari iska leh, kitaabka ugu labaad ee ugu saxiixsan dunida bacda alqur'aan, Imaam Albukhaari waxaa la sheegay nin agtiisa seexday ama la seexdayba inuu habeen qura Uu 20 jeer soo kacay oo faynuusta daartay si waqtigiisa uga faaidaysto, oo hal habeena inuu 20 jeer faynuusta daaray. Qiso kale waxaa jirta Imaamu Shaafici, hadduu waqtigu inoo saamaxo. Imaam Shaafici radi Allahu canhu waxaa in badan ammaani jiray Imaam Axmed binu Xambal, oo labaduba
laba imaam oo maanta Madaahibta afarta
laba imaamo waaweyn. Marka waxay yidhahdaan gabar Imaamu Axmed u dhalay baa waxay aada u jeclaatay inay aragto Imaamu Shaafici. Imaam Axmed marka Imaamu Shaafici buu marti qaaday, gurigiisuu keenay. Imaamu Shaafici saddex qodob buu sameeyey. Markuu Imaam Shaafici tegay buu Imaam Axmed u tegay gabadhii, wuxuu yidhi: Maxaad ka aragtay Shaafici? Waa adigii xalay buu nala joogay." Waxay tiri: "Dhowr qodob oo ficlan aan la yaabay baan ku arkay." Qodobka koowaad waxay tiri: "Xalay adigoo waad tukanaysa aabe, xaloo dhan waad tukanaysa adigu." Asagu salaatuleyl uma kicin, salaaddii cishuhu tukaday, salaatuleyl umusa kicin bay tiri. Qodobka labaad, cunadii baa loo geeyey oo markaa isla cunayseen, waxba muuse soo hambayn bay tiri. Qodobka saddexaadna waxay tiri salaadii subxi buu weese la-aan ku tukaday. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi waa qodobo waaweyn in Shaafici la weydiiyo ay mudan tahay. Imaam Shaafici u tegey, wuxuu yidhi: "Imaam Shaafici, saddex qodob baa lagu haystaa. Kow, cunadii xalay waxba maa soo reebin baa le, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Xalaal miirad baan ahay, xalaalna waan kugu tuhmayey, sidaas daraaddeed baan waxaan ka baqay xalaal kaa dambeysa xalaashaada inaan helin, saasaan cunadaada u dhamaystirtay si ay sahay iigu noqoto." Waxaa la yidhi: "Maxaan xalay salaatuleyl maada tukan?" Wuxuu yidhi: "Ficlan salaatuleyl wax ka muhiimsan baan hayay." "Muxuu yahaa?" la yidhi. Wuxuu yidhi: "Xaloo dhan waxaan ku fakerayay xadiis Nebiga ka soo arooray oo odhanaya: 'Yaa Cumar, maa facala nuqayr?' Nabiga alayh salatu wasalaam wiil yaroo shimbiri ka dhimatay isagoo la kaftamaya buu yidhi: 'Hebelow, shimbirta hebel maxay samaysay?' Xadiiskaasna xaloo dhan ku fakerayay." Wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo saaray 80 mas'alo, 80 qodob oo faa'iide ah baan xadiiskaa ka soo saaray.
Ayaan ka soo saaray.
Salaaddii subxiga waxaan u tukan waayey ma seexan, xadiiskaasaan ka fakerayay cishaha ilaa subxiga, sidaa daraaddeed waan weyse qabay."
Marka Weysadaan qabay.
Waan weyse qabay.
Waa jawaab muhiim ah, aada u wanaagsan. Gabagabadii barnaamijka ayaan kusii dhownahay, Ustaad Cabdalla. Barnaamijkeena maanta aan kaga hadlaynay maareynta waqtiga. Talooyinka ku aadan maareynta waqtiga aada siineysa ee bulshada Soomaaliyeed ee daawaneysa Africa TV 4.
10 qodob baan soo koobaya hadday waqtigu noo saamaxo.
Waa gartay.
Qodobka koobaad waxaa weeye in qof kastoo naga mid yahay uu ka faa'iideysto cumrigiisa dahabiga ah. Cumrigu waa kala duwan yahay, mid baa dahabi ah, mid baa fida ah, mid baa maar ah.
fida
Cumriga dahabiga ah waa 30 sano, waa 20 sano ilaa 50 sano. Cumrigaasi waa cumriga dahabiga ah. See looga faa'iideystaa marka cumrigaas? Saddex buu u qaybsamaa: 20 ilaa 30, 30 ilaa 40, 40 ilaa 50. Waxaad uga faa'iideysataa cumrigaas: 10-ka hore waxbaro,
Waa gartay.
10-ka ku xigana shaqayso, 10-ka ku xigana faa'iid waxaa shaqaysatay. 10-ka koowaad waxbaro, 10-ka labaad wixii aad baratay ku shaqee, 10-ka saddexaad shaqadii aad soo qabatay oo 10-ka sano soo shaqaynaysay faa'iidadeeda. Ficlan 40-ka ilaa 10-ka waa xilliga ugu bani aadamka ugu fiican yahay. Marka hore waa qodobka koowaad, waqtiga dahabiga laga faa'iidaysto. Qodobka labaad, bulshadu ama dadku waa labo: qolo naftooda baa hagta, qolona ayagaa naftooda haga. Noqo qof naftiisa haga.
qof naftiisa
Qofka naftiisa haga waa qofka oran kara xilliga naftu ay rabto haah in la dhaho, maya ku dhihi kara, xilliga ay maya rabtana haah dhihi kara. Somaad fahmin?
Waa qof marka adag oo naftiisa ka
naftiisa ku adag. Haddaad saas noqon, waqtigaaga waa kaa dayacmaya. Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxaa jira shaqooyin fara badan oon qabano. Shaqooyinkaas annagoon waqti ku bixin bay qabsoomi karaan. See bay ku qabsoomi karaan? Cid kalaa qaban karta. Adduunyada dad badan oo waxaa jooga inay shaqooyin qabtaan diyaar u ah. Inta helaysa shaqo lagu qaban karo, adigu waqti ha ku bixin. Tafwiid bay yidhaahdaan. Waqtigaaga haddaa awoodi kartid inaad waxyaalaha qaarkood dad kale u dhiibtid, isla markaasna ay dadkaasi xaqiijin karaa, samee. Dad badan baa jira aan waqtigooda ka faa'iidaysanay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, waxaad lagama maarmaana inaad tartiibisid ama nidaamisid noloshaada.
Oy ugu horeyso waxyaalaha yaryar, dharkaaga, gurigaaga. Waxay yidhahdeen dadka aan noloshoodu tartiibsanayn ama aysan nidaamsanayn, maalin walba ugu yaraan nidaam darida waxaa uga baxda hal saaciyo bar. Macnaha hal saac bar baa waxaa kaaga khasaarta wax aan nidaamsanayn sidaa u raadin lahayd. Marka nidaam halkaas saaciyo barkaa wax weyn weeye, ka faa'iideyso. Qodobka shanaad, waxaa iska ilaalisaa tuugada waqtiga. Waqtigu tuugu leeyahay.
Waa gartay.
Wax kastoo qiimale tuugo leeyihin. Lacagtu siday tuugo u leedahay, xooluhu tuugo u leeyihiin, waqtiguna tuugo u leeyahay. Tuugada waqtiga waxaa kow ka ah internetka. Dad badan waqti badan uu ka dayacay, waa tuug ka mid a tuugada waqtiga. Tuugada waqtiga dadkaa ka mid ah oo intay Asxaabta naga sheekeyn.
Asxaabta oo kale.
Tuugada waqtiga taleefonka ka mid ah, ama hadda Viber baa inta la daartaa sidii la rabo laisula hadlaa. Waqtiga tuugadiisa marka aan iska waardiyeyno, iskama wada qaban karno, laakiin intii awood ah aan la dagaalano.
Waa gartay.
Qodobka lixaad oo qodob muhiim ah oo naloogaga fiican yahay ah, waqtiga luma inaan ka faa'iideysano. Maxaa laga wadaa waqtiga luma? Bulshada markii ay meel wada degan yihiin oo noloshu badato, waqtiyo badanoo waxaa jira kaa dayacmaya. Mathalan, dhakhtar baa u socotaa, kaarka intaad sugaysa qofka kaa horeeya waad fadhidaa. Waqtigaas wuu dayacmaya, waa inaad ka faa'iidaysatid. Boog soo qaado, akhri. Haddii meelaha ishaaraadka gawaarida kala haga waqtigaa ku baxa, wax dhegeyso. Gaariga intaa wadi laftigiisa wax dhegeyso. Haddaad tahay qof jimicsada, dad baa hal saac jimicsada, halka saac waxbaa la dhegeysan karaa, wax dhegeyso. Waqtiyo badan oo dayacmi kara, ficlan dad baana nolol ka sameeyey, dad baa culum fara badan ku dhameeyey waqtigaas. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad, noloshaada balansigeeda dhowr ama tawaasun u samee. Macnaha barbardhig inay wax walba kuu noqdaan. Nolosha waxay yidhahdeen waxay ka kooban tahay dhowr qodob: dhinac maadi ah, dhinac ruuxi ah, caqli iyo caatifad. Afartaa qodob waaye nolosha. Afartaa qodob balance ku sameey, mise midba midka kale ka xoog badan. Noloshaada maadiga ah qaybsii, sidaa wax u cuni lahayd, sidaa u seexan lahayd, sidaad wahaakada. Sidoo kale noloshaada ruuxiga, Ilaahay iyo adiga inta kala dhexaysa, waqti sii. Sidoo kale noloshaada caatifiga, bulshada iyo xiriirka idin kala dhexeeya. Ugu dambeyn noloshaada caqliga, wax akhri, cilmi baro. Tawaasunka marka ilaali. Waa qodobka toddobaad. Qodobka sideedaad waa qodob muhiim ah jiddan ah, muhiim buu aada u yahay.
Waa gartay.
Maalin kasta markaad soo toostid, qorsho yar degso: maanta maxaan qabanayaa? Haddaad qorshahaas lahayn, wax kastaa qabanaysaa. Waxay yidhaahdaan qofka aan hadaf lahayn, ama si kale haddii loo dhaho, qofka meeshu u socda aan aqoon, meel kastuu u socdaa. Hadda waan istaagay mathalan, meel aan u istaagay ma aqaan, meel kastaan aadi karaa. Laakiin haddaan ogahay inaan u istaagay meel heblo, meel heblaan aadaya.
Hebla aadaysa, haa.
Marka inaan qorshe iyo maalmeed leeyahay. Haddaad qorshe maalmeed lahayn, waxay yidhaahdeen qof kaloo qorshe maalmeed leh Baa u adeegeysaa.
Baa kaa faa'iideysa.
Annaga hadaaya niri waqtiga dad kale dusha ka saar.
Kaga faa'iideysa.
Marka dadkaa kalaa ka mid noqonaysaa, nin qorshalaad waqtigiisa u adeegeysaa haddaad qorshe lahayn. Qorshe samaysa. Marka qodobka sagaalaad, habeenkii markaad seexanaysa warqad yar soo qaado. Waxay yidhahdeen nolosha bini aadamka ama qofka insaanka ama qofka bini aadamka ah waxaa ku jira, haba weynaadee, xoogay caruurnimo ah. In la ammaano, loo mahad celiyo, intaas qofku kama weynaado. Waa caruurnimo, laakiin lagama weynaado. Odaygii weynaaday haddii maanta la yihahdo wax weyn baad samaysay, dee wuu farxayaa. Habeenkii markaad seexanaysid warqad soo qaado, saacadihii 24-ka saaco ay ku gudubtay, inta saaco ficil si dhab ah aada uga faa'iideysatay qor, kadib naftaada ku abaalmari. Haddaad tahay dadka shukulaatada jecel, xabad shukulaataa cun, maadaama waqtiga ka faa'iideysatay. Waxaad jeceshahay adaa yaqaan, laakiin naftaada abaalmari si ay caado uga noqoto. Waa qodobka sagaalaad. Ugu dambeyn qodobka 10aad, ahmiyadda waqtiga wax badan ka baro.
Ka dhegeyso, ka akhri, dad waqtigooda ka faa'iideystana dhowr. Xaqiiqatan waxaa jira nin reer galbeed ah, Kanti baa la yihahdaa, waa nin aqoon badan buu ka tegey. Ninkaasi waxay yidhaahdeen sida uu waqtigiisa u maareeyo, maalin kasta xilli uuse u bixi jiray baa jirta in uu jimicsado. Dad baa marka waqtiga ku maareysan jiray isaga, xilliguu soo galayo, xilliguu baxayo. Macnaha markii Kanti la arko saaca heblo, waxaa laiska ogyahay inay saacaddii lixaad tahay, sababtoo Kanti waqtigiisa u bixi jiray waa la yaqaanaa, markuu soo geli jiray waa la yaqaana, siduu munadam u yahay waqtigiisa.
Waa kas.
Gaaladu aad bay runtii waqtiga u ilaaliyaan, oo de way arkeen in waqtiga maareyntiisu fawaa'id badan ka dhalato. Laakiin muslimiinta innaga waxaa moodaa waxyaalaha ugu badan aan dayacnay. Markuu ka hadlay nin Maalik ibnu Nabi oo nin aqoon-yahana ahaa, dib u dhaca muslimiinta gaartay sida looga soo kaban karo, saddex qodob biyo xoogga hala saaro. Qodobka koobaad waqtigu.
Laga faa'iideeyo.
Qodobka labaad insaanka ama qofka bulshada ah, qofka labaad dhaqanka. Marka waxaan u malaynayaa waqtigu wax badanna waa laga yiri, sidii Cumar ibn Cabdilcaziiz, Allah yarxamu, radia Allahu canhu ardaah, wuxuu yidhi taqwada ama Ilaahay ka cabsiga in badan baa Ilaahay laga cabsato tiraahda, laakiin in yar baa Ilaahay ka baqda. Marka hadda waqtiga in badan baa tirahda waqtiga hala ilaaliyo, laakiin ficlan in yar baa ka faa'iidaysata waqtigooda.
Laga faa'iideysto, laga faa'iideysto. Sax.
Intaa yaroo ka faa'iidaysatana waa intaynan u muuqata.
Waa mahadsantahay. Runtii daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka dhalinyarada maanta oon kaga hadlaynay maareynta waqtiga. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ahaa Ustaad Cabdalla Cali Ugaas oo ah ka qalin jebiyey kuliyadda maamulka iyo maareynta ee jaamacadda Jaamacat Alqur'aan ee magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Sidoo kalena isla jaamacaddaasi iyo kuliyadda maamulka iyo maareynta haatan ka wada master. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayna Ustaad Cabdalla waqtigiisa oo noo soo horay maanta uga faa'iideynay dadka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijka dhalinyarada maanta. Waqtiga muhiimadda uu leeyahay qof waliba uu ogyahay, laakiin waxaa lagu kala tegay sida looga faa'iideysan lahaa. Qofkii maanta ka faa'iideysta waqtigiisa ama saacaddan waqtigiisa ka faa'iideysta ayaa berri faa'iidadaasi ama mirahaasi guran doona. Marka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ama intii afka Soomaaliya ku hadasha, waxaan ku baraarujinaya inay ka faa'iideystaan waqtigooda si dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ama guud ahaan muslimiinta ay u horumaraan. Waqtigana qof waliba waa wax uu haysto maanta, cid yacni kaaga aada dhihi karta ma jirto hebel ayaa iga waqti badan. Maalinta wayna soo wada martaa, habeenka wayna soo wada maraa, bisha wayna soo wada martaa, isbuuca wayna soo wada maraa, sanadkana wuu soo wada maraa. Waqtiga aan ka wada faa'iideysano. Waa Maxamed Cabdiciise Cabdisamed oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.